Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, walaalaha sharafta iyo karaamada badan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka. Nolol iyo farxad ayaan idiin rajaynaynaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa waa mother pregnancy ama hooyada uurka leh cuntooyinka loo baahan yahay inay ka taxadirto xilliga ay isticmaalayso. Inta badan xilliga ay haweenaydu uurka leedahay ama hooyadu ay uurka leedahay, waxaa jira cuntooyin badan oo laga ilaaliyo caafimaad ahaan, si aanay arrintaasi khatar caafimaad aanay ugu sababin iyada iyo ilmaha uurjiifkaa intaba. Haddaba cuntooyinkan labada qofba way dhibaataynayaan. Cuntooyinka qaar baa keliya waxa ay dhibaateeyaan ilmaha, laakiin hooyada waxaa laga yaabaa inaanay dhibaato u geysan kuwani, laakiin labada qofba khatar bay ku yihiin haddii ay qaabkan ay u qaadato ama ay u isticmaasho, marka laga reebo procedureka ay maraysa iyo waddada ay isticmaalayso. Qodobka koowaad haddaynu ku soo dhowaano waa high mercury fish, kalluumka ay ku badan tahay maadada la yidhaaha mercurygu. Maadadaasi waa maado poison ama waa maado suna. Qofka waxay ku sababtaa ama waxay ku sababi kartaa haweenayda iyada qudheedu inay jirato, ay xanuunsato. Sidoo kale waxay sababi kartaa ilmuhuna inuu soo dhaco. Waxay sababi kartaa ilmuhu isagoo aan soo dhicin inuu xanuunsado. Waxay sababi kartaa labada qofba inay isla dhibaatoodaan. Sidoo kale haddii jidhkeeda ay ku sii badato, waxay sababi kartaa khatar caafimaad oo keeni karta waxyeelo aan laga soo waaqsan ama aan laga daba tegi karaynin oo fogaanaysa. Waxay keeni kartaa waxa la yidhaha emotional state, emotional change, inay shucuurta haweeneyda ay beddesho, habdhismeedkeeda, dabeecaddeeda iyo markaa nolosheeda o dhan inay saamayso, inay haweeneyda ka dhigto mid irritabilitygeedu uu badan yahay ama irritable oo wax kasta ka cadhoonaysa oo ka xanaaqaysa, inay xishood saayida ay ku keento, inay nervousness ay noqoto oo haweeneydu ay cadhadeeda iyo diiqadeedu ay badato, xataa haddii ay amount yar oo mercury ay ku tagto oo in badan aanay ahayn. Kalluumyo laga hela ayaa jiro oo fara badan. Kalluumyadaas inay aada iskaga ilaalisa ayaa muhiima. Wadamada inta badan developedka ama horu maray way ku qoran tahay kalluumyada oo way ku kala qoran yihiin. Kalluunkani mercury baa ku jirta, kuwana kuma jirto, way ku qoran tahay. Waa free from mercury iyo mercury kay ku taallo ayay insha Allah iska ilaalin doontaa. Haddaynu waddankeena iyo dadkeena aynu eegno, maadaama oo aanay ku kala qornayn, lab ahaana aan lagu kala saari karin, waxa wanaagsan inta ay uurka leedahay inay kalluunka ay ka gaabsato. Dhinaca kale haddaynu eegno waa ukunta qeedhinka. Ukunta qeedhinka waxaynu u jeednaa ukuntoon si fiican loo bislayn ama aan dab wanaagsan la gelin. Waxa ay ku keentaa inay ka dhaxasho bacteria la yidhaahdo salmonella oo kasoo gudbi karta. Salmonella bacteria la yidhaahdo ayay ku keentaa oo kasoo gudbi karta. Weliba ukuntaas aynu tilmaamaynaa waa ukunta marka koowaad aan dabeeciga ahayn ee artificialka ama la bacrimiyey, qaabkaa wasiiladda ama procedureka lagu soo saaray. Isla markaana haddii la soo qaado oo aan si fiican loo karin ama aan dabka la gelin, dad baa waxay sameeyeen inay cabitaan uga sameeyaan haweenka uurka leh. Absolutely, arrintaasi waa baseless, waana forbidden. In la yska ilaaliya ayaa wanaagsan. Cabitaan iyagoo borotiin ka raadinaya ayaa waxay samaynayaan cabitaan baa la shiidaya, kadib xabad ukunaa lagu jabinayaa, cabitaankii baa lagu samaynaya. Dadka kale ee aan haweeneyda uur kale maahane dadka kale ayay xataa khatar ku tahay in sidaa la sameeyo. Iska daa adigoo uur leh inaad halkaa borotiin aad ka raadsato. Borotiinka dabeeciga ah ee ku jira ukunta qofku wuu ku heli karaa ama wuu ku gaadhi karaa, laakiin dabka waa inuu geliyaa, dabka waa inuu ku bisleeyaa oo dabka waa inuu waqti ku filan la siiyaa. Qodobka kale ee runtii aadka u muhiimka ahi waxa weeyaan waa babayga noociisa bislaaday iyo noociisa qeedhinkaaba. Inta haweeneydu ay uurka leedahay way iska daynaysaa. Waxaa jirta maado la yidhaahdo latex oo laga helo babayga. Waxay keentaa premature wax la yidhaahdo ama in dhicis yimaado ayay keentaa, oo ilmihii oo aan qaangaadhin uu markaa haweeneyda ka soo baxo ama inuu ku dhasho bilihii lagu talagalay inaan ahayn. Intaba way keentaa. Sidoo kale dhicis caadi ah bay keentaa oo ilmihii isagoaan uurkii ku samaysmin oo aanu muddo badan kusii jirin inuu dabadda uga soo baxo. Babaygana noociisa dabeeciga Iyo noociisa qeedhinka, hadduu yahay ka qeedhinka ahaan bislaanin iyo hadduu yahay ka bislaadayba, way iska ilaalinaysaa haweeneyda uur kale. Waxaa kale iska ilaalinaysaa xulbadda. Xulbadda dhakhaatiirta qeyb ka midii way yaraynayaan khatarta caafimaad ee ay ku leedahay ilmaha uurjiifka, laakiin waxaa aada u wanaagsan, maadaama oo khatara ay iman karaan oo la arkay haween isticmaala oo inta badan ay ku sababtay calooshu inay xanuunto iyo uurku jirtu inay dhibaata kaga dhacdo, taasina ay keentay khalkhal dhinaca uurka iyo in ilmihii makaankii uu markaa contraction fara badan uu samaynayo, qaar ka mida inay dhicis ku sababtay. Xulbaddana way iska ilaalin doontaa oo way iska dayn doontaa haweeneyda uurkale xilliga ay uurka leedahay. Haweenka qalan ayaa sidoo kale iyaguna iska ilaalinaya. Dadka intestinal ulcers kale ayaa iyaguna xulbadda iska ilaalinaya. Haddaba maadaama oo safetygeedu aanu 100% ahayn xulbadda, haba la isku khilaafsanaado oo dhibteedu haba yaraatee, way iska dhaafi doontaa oo way iska dayn doontaa biidmillah. Qodobka kale ee runtii isaguna aadka u muhiimka ahi waxa weeyaan caanaha iyaguna aan safeka ahayn. Waa milkiga ama caanaha aan safeka ahayn. Maxaynu u jeednaa? Waa caanaha imika lasoo lisay. Goobbaa tagtay, xeraa tagtay, loobaa ku xeraysan, caano toosaa lagu soo lisay, si toosa ayaa loo siiyey hooyada. Arrintaasi waa khatar caafimaad bay keeni kartaa. Iyadana safe kuma aha oo bakteriyooyin kala duwan ayaa la socon kara oo ilmahana khatar u keeni kara, hooyadana khatar u keeni kara. Caanahana waxaynu ku recommended garaynaynaa dadku inay iska kariyaan. Almost bulshadeennu aad bay ula socdaan caanaha lo-da in la kariyo ama way yaqaanaan, laakiin dadka aan iyagu aan ogeyn, caanaha sida dabeecigaa markay yihiin lama cabi karo, maadaama safetygoodii aynaan fahm aan la garanaynin. Caano way jiraan safetygoodu badan yahay oo qeedhinka lagu cabi karo, sida caanaha geela, caanaha looda ee geela iyo caanaha geela iyo caanaha adhiga, laakiin meesha ay daaqaan ay tahay meel baadiya oo meel baadiya ay ku jiraan ama ay joogaan, taasi iyadu waa suuragal, ama meel lagu xanaaneeyo ay joogaan oo aan qashin iyo dhibaato aan lahayn. Caanaha inta badan iyo hilbaha xoolahaba meelaha deegaanka ay daaqaan bay ay caafimaadkoodu aada ugu xidhan yihiin. Dhinaca kale, ukunta iyo caanaha qudheedaba, caanaha aan markaas aan nadiifta ahayn ama aan ahaynba, bakteriyada leehaa salmonella iyo bacteria leehaa mycobacteria tuberculosis, kuwaas ayaa caanaha laga helaa. Sidoo kale ukuntana waa laga helayaa. Markaas intaa inaynu aada iskaga ilaalino ayaa qurux badan. Haweenaydu xilliga ay uurka leedahay inay ka taxadarto shanta aynu tilmaamnay: waa caanaha aan safeka ahayn, kalluumyada mercuryga leh iyo sidoo kale ukunta, babayga iyo xulbadda. Intaasaynu kaga tegaynaa muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.